Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Xuseen oo warbixintaasi inooga soo diyaariyey goobaha codbixinta ee xaafadda Islii. Madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Daniel Arap Moi, ayaa isna waxa uu ka mid ahaa kumanaan codbixiyaal ah oo markaasi codadkooda ka dhiibanayay mid ka mid ah goobaha codbixinta ee gobolka Nakuru, isagoo halkaasina codkiisa ka dhiibtay. Waxaana gebi ahaan dadka codbixiyaasha iyo weliba goobaha laga codbixinayay dadka ay sheegayeen in doorashada si aad ah ay uga duwanay doorashooyinkii hore. Ismaamulka magaalada Wajeer shacabka ku dhaqan ayaa gebi ahaan saaka waxay isugu soo baxeen inay codadkooda dhiibtaan, iyagoo markaasi safaf dhaadheer xilli hore ee saaka galay. Waxaana warbixin inooga soo diyaariyey waryaheena Siyaad Ismaaciil oo RTN halkaasi uga soo warama.
Waa tahay daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aan si toosa idinkaga soo tabanayno doorashada ka socota dhammaan dalkan Kenya. Waxaana hadda aan si toosa uga sugannahay ismaamulka Wajeer. Sidaad og tahay, ismaamulka Wajeer waxaa iska diiwaangeliyey dadyow gaaraya 168,000 oo qof ayaa iska diiwaangelisay. Waxaa sidoo kale degmo baarlamaaneedka Wajeer uu u kala baxaa lix sub county, waxayna kala yihiin degmo baarlamaaneedka Wajir East, degmo baarlamaaneedka West, Ceeldhaas, Tarbaj, South iyo North. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dhammaan goobaha laga codeynaya ismaamulka Wajeer ay gaarsiisan yihiin 434 goobood ayaa laga codeyn doonaa sida aan filayno. Waxay dadka ku nool ismaamulka Wajeer ay dadka kale ee Kenyaanka maanta kala siman yihiin in iyaga ay soo dooran doonaan lix shakhsi. Waxay kala yihiin oo ugu horeeyo waxay soo dooran doonaan madaxweyne, waxaa sidoo kale ay soo dooran doonaan governor, waxaa sidoo kale ay soo dooran doonaan shakhsi iyaga u mathala dhanka iyo senator, waxaa sidoo kale ay soo dooran doonaan women rep ama wakiilka haweenka, waxaa sidoo kale ay soo dooran doonaan xildhibaan. Xildhibaan markaan ku leeyahay, lix sub county waxaa ka soo gali doonto. Waxaan dabayaaqada berrito ama berri dambe aan filaynaa in lix MP ama xildhibaan ay ka soo galaan ismaamulka Wajeer. Waxaa sidoo kale ugu hooseyso oo dadka ay u soo codeyn doonaan MCA ama dadka laga soo doortay iyaga woodhadhka. Sida aan filayna, caqabado badan ayaa iska jiro. Caqabadaha waxaa ka mid ah in deegaanadan Wajeer ama goobaha polling stationka ama goobaha laga codeynayo inta badan aysan ahayn kuwa ku xidhiirsan isgaarsiinta. Sida lagu soo daabacay jaraa'idka oo aadna la socotaan, waxaa jirtay in degmada baarlamaaneedka Wajeer uu ka mid ahaa in deegaanada lasoo qoray ee aan lahayn goobo hataa arrinta macnaha dadka ku guulaystay aysan soo gudbini karin sababa isgaarsiinta awgeed. Markaan waxaan filaynaa dabayaaqada berito ama beri dambe inaan ogaan doono in lix shakhsi ay soo dooran doonaan, aan idhaahdee ay soo dooran doonaan, igra lahade, hal governor inay soo dooran doonaan ismaamulka Wajeer. Sidoo kale madaxweyne hal qof ayay soo dooran doonaan, women rep hal qof ayaa soo gali doono, senator hal qof ayaa soo gali doono. Laakiin MCAs ka aad bay u tiro badan yihiin, dhammaan woodhadhka uu ka kooban yahay ismaamulka Wajeer ayay ka soo gali doonaan. Haddana waxaan rabnaa inaan microfonka la dhex qaadno qaar ka mid a dadka aad u jeedaan safaafta dhaadheer ku jira. Goobtaan aana joognana waa mid ka mid ah goobaha dadka ay ka codeyn doonaan, waxaana la yidhahdaa Waaberi polling station. Dadka ayaan weydiin doonaa dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan maanta in mar kale ay fursad u helaan 5 sano kadib in ay isugu soo baxaan goobaha laga codeynayo ayna codkooda dhiibtaan.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Maxamuud, waxaan ka imaaday Bilowaag Beri. Dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay.
Sidee u aragtaa maanta waa soo baxday inaad codeyso?
Waxaan u arkaa si fiican, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu si nabadgelyo ay noogu dhammaato arrintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaydu waxaa la Maxamed Ilow Cabdi. Waxaan u soo kala saakana codeeya oon kuraha Waaberi aan ka rida. Dadweynaha iyo dadkii maqla waxaan u sheeganaya kuri nabad ay ridaan oo rabshad ay iska ilaaliyaan, nabadda kuraha ku ridaan. IEBC na aad ay gacantooda culus tahay. Askartan waxaan u sheegaynaa inay nabad ilaaliyaan. Dadkan waxaan ugu baaqayaa kuri nabad eh oo ammaan eh oo walaalnimo eh in la rida. IEBC waxaa aad ay u liitaa gacantooda. Waxaa imaan saaki 12-ka meeshaan imaadnay, ilaa hadda weli waxaa dad 10 ka yar weli hadda kuraha ridi. Waxaan u sheegaynaa dadka la toosiyaan oo leenka ay hagaajiyaan kuraha. Waxaan la dhahay dadka 12-ka la bilaaba, waxay bilaabeen iyaga 12-ka bar ay bilaabeen, marka waa nagu daahayeen. Waxaana dadka ay toosiyaan leenka ay toosiyaan, dadka ay si fiican u hagaan.
Waana Suuban Cabdi Waaberi. Inaan codeeyaan u soo kacay, nabadgelyana inay ku dhammaato aan jeceli. Gacan bidaxaan ugula qabanay.
Kolba waqtigii adduunka loo qoof badan yahay, loogu khayr badan yahay, dhaarta khayrkeena waa taariikh 8 oo maanta. Wixii xun aan ka hol Allahna geliye. Dadka aan kuraa qabin askoon baa soo gelina, dowladdana saasaan ku codsana.
Axmed Maxamed, waxaan ku magac dheeryahay Faaney Xasan, Faaney Axmed aan ku magac dheeryahay. Waxaan u imaaday meeshaa inaan codeeyo. Salaad subaxaan inta ku dukaday, leenaan ku jiri. Leenka waxaa lii dhahay kuma jirtid, leen kale lii keene, leenka asagahayna ma socdo. Waxaan jecel yahay IEBC inay gacanta fududayso, waxaan ka codsanaynaa inay gacanta fududayso. Ilmo yar yar aan ka soo tagna, uur naagalaha nagu jiro, ilmo dad jijiranaa nagu jiro, waayeelaa nagu jiro. IEBC waxaan jeclaan lahay inay gacanta naga fududayso.
Aniga waxaa la yidhaha Faadumo Hilow Cabdi. Saakii salaada subax intaan ku dukaday, haddana imisaa saaco la mari hayaa? 3 saac maa la joogo mise 2 saac ibar? Intaasaan taaganay, leenaan buuxinay, leenka waa dhamaynay. Waxaana la dhahay roomkan idinka ma lidiin, baxa. Room leenka kale markaan imaadnana waxaa la dhahay leen soo bilaaba. Dadka inaan gadaal u marna haddana naqal nagu kalifo. Hadda waxaan codsanaynaa inay gacanta fududeeyaan oo dadkaas IEBC. Waxaan ka codsanaynaa inay meesha ilmaan ka soo tagnay, aradaan ka soo tagnay, shaqaan leenahay annaga, inaan meeshaan codayno oon ka galbanaan ugu tirgalnay. Waxaan codsanaynaa ina maaragtay leenka ay IEBC shaqadeeda ay si fiican ugu baxdo oo roomka ay shaqada ka socoto.
Magacaygu waa Xuseen Cali Geedi. Waxaan deganahay magaalada Wajeer, gaar ahaan toonka. Hadda waxaan taaganay laakiin waa beri. Waxaan doonayaa inaan kureyga halkaa ida ka rito, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonayaa doorasho xag oo xalaal ah, haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah raxmaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonayaa isbeddel doon ayaan ahay. Waxa meesha u imaaday ujeeddo kale maaha, kajeeddo kalena maaha, isbeddel doon ayaan ahay. Qabiilna kuma socdo, qofna kuma socdo, shakhsi ahaanteyda run ahaantii. Marka waxaan doonaynaa isbeddel. Isbeddelkaasi ninka noo keeni lahaa kolley qalbigaan ku haysanaa, inaan shisheegnayna ma rabno. Markaa meesha galna ayaa warqadda ku qori doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Saasaan jecelna, insha Allah.
Waa tahay, kuwaasi waxay ka mid yihiin dadka qaar ee aan iyaga waraysi la yeelanay ee aan weydiinay waxyaabaha ama dareenkooga siduu yahay maanta. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo in arrimaha ka soo baxa ama waxyaabaha ka soo bixi doona doorashooyinkan ama cidda ku guulaysato ama wax walba oo soo kordhi doono aad kala socon doontaan telefishanka RTN TV. Waxaana si toos ah barnaamijkaas idinkuga daadihin doono ama idinkula soo socodsiin doono anigoo ah Siyaad Ismaaciil. Dhankiina ayaan u soo celinaya.